Fanaankani intuu tago Hargeysa ma ka heesi karaa marka la gaadho munaasabadda ciidda? Haddiise uu tago oo ay suurto gasho, maxaa haleeli karaa oo la filan karaa? Su-aalahani waa su-aalo social mediaha ka taagan saacadihii lasoo dhaafay. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal, naguna soo biira si aynu u noqonno saaxiibo ku midoobay dagalkeennan. Fanaan Dayax Dalnuurshe oo ka mid a fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan, islamarkaana ku nool magaalada Muqdisho, ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey inuu show ku qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa sheegay inuu showga ku qaban doono magaalada Hargeysa maalinta munaasabadda ciidda, islamarkaana lagu geli doono lacag dhan $20. Fanaanku waxa uu sheegay inay showgan isaga iyo fanaaniinta kale ee ku nool magaalada Hargeysa ay qaban doonaan. Haddaba wixii ka dambeeyey baahinta showgiisa, waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey social mediaha qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook ee aynu Hargeysa tegi doono. Shacab badan oo reer Somaliland ayaa barahooda kala duwan ee bulshada waxay ku daabaceen inaanu fanaankani iman karayn magaalada Hargeysa, isla markaana aanu show ku qaban karayn. Waxaanay u sababeeyeen inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ahaa inay isweydaarsan doonaan badiyo aqoonsi. Baraha bulshada ayaa la wareejinayay saacadihii lasoo dhaafay qoraal uu fanaanku daabacay heshiiskii kadib, kaasoo u dhignaa "Baddeennu iib maaha." Haddaba haddii uu fanaan Dayax Dalnuurshe tago magaalada Hargeysa, maxaa la filan karaa oo ku dhacaya? Haddii uu fanaankani taga magaalada Hargeysa, waxaa loo badinaya in rajiimka ka taliyay Somaliland ay xabsiga u taxaabi doonaan oo cadow u taqaana shakhsiyaadka caanka ee ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana wax ka qora arrimaha Somaliland. Waxaanay dhowr jeer xukuumaddu Hargeysa ku xidhay amba garoonka dib uga soo celisay shakhsiyaad caana oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho say u booqdaan magaalada Hargeysa, kuwaasay xukuumaddu ku eedeysay inay kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, fanaan Dayax Dalnuurshe maaha markii ugu horreysay oo uu qorsheeyo inuu aado magaalada Hargeysa. Waxa uu hore ugu soo bandhigay magaalada Hargeysa showyo waaweyn oo ay la qabteen fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa. Haddaba doorkan waxaa loo badinayaa inaanu ka badbaadi doonin rajiimka ka taliyay Somaliland oo ay xabsiga u taxaabi doonaan. Haddaba daawade, aragtidaada ku aadan showgan maxay tahay adiga?